Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba. Wararkan waxaan kusoo qaadan doonaa Sacuudi Carabiya isu diyaarinaysa weerar xoog leh oo lagu qaado Xuutiyiinta. Haddaba siday wax u jiraan? Maxaa gobolka ka soconaya? Israa'iil iyo Maraykanka sheekadan gadaal ayay ka taagayeen. Ingiriiska iyo Jarmalka xaalku waa ku jahwaraarsan yahay. Norway iyo Faransiiska indhaha isku shidanayaan. Jarmalka iyo Ruushkana waa la isdaawanaya. Waayahay, sheekooyin cajiib leh oo aad u xiiso badan ayaan idin haya. Soo dhowaada. Marka ugu horeysaan ku bilownay, haddii ay tahay markii kugu horeysay, saaxiib, ha ilaawin in YouTube-kana subscribe tirado, Facebookna waad la socotaa, Bakaal News weeye, ilgaara ku qabo. Waayahay, ilaha qaar ayaa tilmaamaya, si gaara telefishinka la yidhaahdo Almahariya ayaa waxa uu warinaya in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ciidamo aad u tiro badan ay ku daabulayso dhinaca iyo Badcas. Maalmihii u dambeeyey Boqortooyada Sacuudiga ayaa maraakiib dagaal iyo ciidamo aad u xoog badan waxay u daabushay dhinaca iyo Badcas. Qaar ka mid a warbaahinta oo markaasi soo xiganaya qaar ka mid a telefishinada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa la warinaya in boqortooyadu ay isku diyaarinayso in markaasi weeraro xoog leh ay ku qaado dhinaca iyo Xuutiyiinta. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya weerarka lagu qaadayo Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqa xooganeed Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka wada Badda Cas inuusan ahayn mid iyadu khiyaarkeeda ku garayso, hase ahaatee sheekadan ay tahay mid ay gadaal ka taagan yihiin xukuumadda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaysaha Israa'iil. Sababta ugu weyna waxaa la werinaya inay tahay in Israa'iil iyo Maraykanka isku diyaarinayaan weeraro xoog leh lagu qaado wadanka Iiraan, si aanay markaasi xogaga Yemeniyiintu fursad uga helin weeraro markaas Israa'iil ay ku qaadaan iyo saldhigyada kale ee muhiimka ah ee wadanka Maraykanka. Hadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya la qasbaya ayaa la khasbaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Sarkaal sare oo u hadlay militariga wadanka Sacuudi Carabiya oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Waxaan isu diyaarinaynaa inaan sugno amniga gobolka, sidoo kaleetona Badda Cas iyo gacanka Baaba'almandab, waxaasoo dhan mas-uuliyad ayaa naga saaran," ayuu yidhi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya wixii hadda ka dambeeya ma daawo karto, ayuu yidhi, dhibaatada ka socota halkaasi. Laakiin tani waxay imaanaysaa iyadoo xogaga reer Yemen maantu ay daha ka qaadeen 2 sano in ka badan kadib markii ugu horreysay inay faraha ka qaadeen weeraradii ay ku qaadayeen maraakiibta u socotay dhinaca iyo maamulka gumeysaha Israa'iil. Waxaana hadda ay sheegeen in xitaa guud ahaan Israa'iil ay weeraradii ka joojiyeen, badduna hadda ay ammaan tahay, iyaguna aanay waxba weerari doonin, inkastoo ay ballan qaadeen haddii Israa'iil ay isku daydo in weeraradii magaalada Gaza ay dib u soo cusboonaysiiso, in iyaguna weeraradii ay soo cusboonaysiin doonaan. Dekadaha waaweyn ee ku yaala dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato oo Ilaad iyo sidoo kaleeto ay ka mid yihiin magaalada kale iyana la yidhahdo Umrashrash ayaa waxaa la warinayaa in iyaguna hadda dekadahoodii dib usoo laabanayaan, inkastoo ilaa iyo hadda maamulka gumeystaha Israa'iil si dhab ah aanay usoo kabna dekadahooda weerarka lagu qaaday dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Haddana magaalooyinka Xayfa iyo Umrashaash ayaa ah labada dekadood ee ugu waaweyn dhulka Israa'iil xoogga ku haysato, kuwaasoo inta dagaalku socday Xuutiyiintu ay ka mamnuuceen xitaa in maraakiibta gumeystu ay ku xirtaan. Isu diyaargarowga hadda Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wada Badda Cas ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo isu tagga Imaaraadka Carabta lagu abaabulaya ayaa isaguna weji kala yeelan doona. Laakiin Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen, horena u sheegeen, in dowladda wadanka Sacuudi Carabiya haddii ay isku daydo xitaa ay ka qayb qaadato weerar dhinaca gudaha wadanka Yemen lagu qaado, taasi inay qaraarkeeda dhadhamin doonto maamulka Riyaada. Waxaa kaloo dhowaantan Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigeen jaajuusin aad u tiro badan oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya sirdoonkeeda ka tirsan, kuwaasoo ay wehelinayeen sirdoonada maamulka gumeystaha Israa'iil iyo CIA da wadanka Maraykanka. Marka laga hadlayo ciidamada iyo maraakiibta dagaal ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee badda soo daabulayso kusoo daabulayso, waxaa la warinaya inay tahay isku day mar kale dagaal lagu qaado Xuutiyiinta, kuwaas oo labadii sana u dambeysay Israa'iil iyo Maraykanka cawga u jabiyey. Laakiin qaar ka mid ah khubarada gobolka iyo dadka ka faallooda amniga ayaa waxay warinayaan in Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan in Sacuudi Carabiya ay ku dhuftaan mid ka mid ah dharbaaxooyinka ugu xumaa. Waxaa la isweydiinayaa, haddii ciidamada milatariga wadanka Sacuudi Carabiya ay awooddaasi leeyihiin, maxay labadii sano ee lasoo dhaafay ugu dhici waayeen halkaas ay maraakiib mariyaan? Xitaa waxaa loo diiday in maraakiibta Israa'iil ay dekedahooda kusoo xirtaan. Xuutiyiintu mas-uul sare oo u hadlay waxa uu sheegay in si deg deg ah isha uga qaban doonaan fadqalada iyo falalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka wado Badda Cas, Baaba Almandab iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaase ay sheegeen haddii mar kale la isku dayo weerar lagu soo qaado Sanaca, intaasi ay noqon doonto tallaabooyin fiican oo si wanaagsan usoo dhaweynayaan, jawaabta ay ka timaadana boqortooyadu ay dhaawaceeda lelef doonto. Isku soo wada duuba, Boqortooyada Sacuudi Carabiya bilihii u dambeeyeyba waxay waday diyaargarow xoog leh kaas oo lagu weerarayo Xuutiyiinta. Waxaana si yaab leh loo xasuusanaya ka gadaal markii weeshashka intay soo iibsatay sudhay magaalooyinka waaweyn ee Jidda, Riyaad, Maka, Madiine iyo magaalooyinka kale. Inkastoo Xuutiyiintu iyaguba ay wacd ku mareen inaanay weerari doonin magaalooyinka Maka iyo Madiina, maadaama ay yihiin magaalooyin Ilaahay mamnuucay in lagu.